Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Kylian Mbappe ciwaanada qaadanaya. Sidii dabcan caadiga ahayd, ninkan waxaa laga filaya ama Paris Saint-Germain inuu wadnaha jaro ama Real Madrid wadnaha inuu jaro. Ugu dambeyntiin wuxuu qaatay go-aan xasaasi oo ku aadan inuu sii joogayo kooxdiisa Paris Saint-Germain. Sidoo kaleetana waxaa lagu wargeliyay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez in Mbappe uusan usoo socon caasimada Spain. Saaxiibada qiimaha badan, warbixinta marka koowaad waxaa shaaca ka qaaday journalista caanka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio oo dabcan reer Talyaaniga. Kadibna waxaa ku xigay Fabrizio Romano, asigana dabcan la xiriira qoyska Mbappe una xaqiijiyaan. Kylian markuu ciyaaro kulanka ugu dambeeya French Ligue 1 caawa la ciyaaraya kadib, waxaa lagu wadaa kooxda Paris Saint-Germain inay ku dhawaaqdo joogitaanka ciyaaryahankan. 5 sano contract qalin ku duga. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in ka badan 100 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa, lacagtaas isugu jirta gunooyin iyo mushaaraadka guud. Si kastaba ahaatee, shabakada caanka L'Equipe waxay ninkan ugu badnaan 50 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa sanadkii, waa labalaab lacagta haatan uu ku shaqeeyo. Superstarkan 23 jirkaa, saaxiibada qiimaha badan, go-aankiisa wuxuu soo gaarsiiyey deadline dayga ugu dambeeyay. Xitaa waxaa la ogyahay hooyadiis oo wakiil u ah Faysa Al Amari inay sheegtay dalabyada Paris Saint-Germain iyo Real inay isku mid yihiin, go-aankana wiilkeeda u daysay. Mbappena qalbigiis markuu la tashtay, haatan warbaahinta caalamka waxay leedahay wuxuu doortay inuu sii joogo caasimada Faransiiska. Waa gooldhaliyaha ugu sareeya French Ligue 1 xilli ciyaareedkan, 25 gool shabaqa gaarsiiye. Sidoo kaletana 17 caawin ayuu sameeyey. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican dhammaan tartamada kala duwan. 45 kulan oo ciyaar wuxuu dhaliyay 36 gool. Wuxuu sii wadan doonaa cutubkiisa uu ku leeyahay kooxda Paris Saint-Germain, ayagoo dabcan xagaagii 2017 kasoo qaateen kooxda AS Monaco. Haddaba aragtidiina ka dhiibta go-aankii ugu weynaa kubadda cagta la sugaayay oo dhanka Mbappe laga sugaya inuu qaato go-aan ah inuu sii joogayo kooxdiisa Paris Saint-Germain, Real Madridna uu dabcan dheer raalli ahaada. Madrid waxaa leeyahay marka waxay la kulmeen laba jab oo aysan kasoo kaban karin. Haaland ee dabcan aaminsanaya marka hore inay qaadan doonaan wuxuu ku biiray kooxda Manchester City, ayagoo isdheheen lacagaha kaashka haysteen Mbappe kusoo daba. Kylianna haatan wuxuu doortay inuu sii joogo Paris Saint-Germain. Waxaa la eegi doonaa marka Madrid iyo tillaabooyin kale qaadi doonaa, marba haddii labada weeraryahan uu dabcan ku riyoonaya madaxweyne Florentino Perez gacantiinuu kusoo dhigo xagaagan uu haleeli waaye. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ee la sheegay haatan horumar ballaaran inay ka sameynaysa qaabkii kusoo qaadanad Christian Pulisic. Amerikaankan wuxuu doonay isaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Tan iyo xagaagii 2019 markuu imaado kooxda Blues waxaa loo arkay bedelka saxday Hazard, laakiin ninkan dhaawacyo kala duwanna waa dileen. Sidoo kaletana inta badan Thomas Tuchel ma aaminsano. Saa darteed shabakadaha The Guardian iyo Calcio Mercato waxay daabacaan Juventus waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda uu ku sugan yahay ninkan, waxayna u arkaan bedelka saxda Paulo Dybala oo isaga tagaya marwada duqda ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa Pulisic. Xilli ciyaareedkan Chelsea wuxuu u ciyaaray 22 kulan Premier League, lix goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Waa 23 jir. Qandaraaska kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay xagaaga 2023. Sidoo kale sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Inter Milan si fiican u qaraabanay saddex ciyaartooy muhiimna dabcan meele u yaalin: Dybala oo si bilaash kusoo qaadanayaan, Gleison Bremer oo dabcan ku dhawaa 30 milyan oo euro kaga soo qaadanayaan kooxda Torino iyo Aslani. Saddexdan ciyaartooy warbaahin Talyaaniga waxay leeyihin waxaa lagu xoojin doonaa kooxda Simone Inzaghi oo qorshayaal kala duwan. Sidoo kaletana marka la fiirsho, ninka lagu magacaabo Morata, madaxa fulinta Inter Milan, ayaa howlahan dhameeyey. Dybala waxaa leeyahay kori hoos Inter uu ku biiraa, 4 sano contract uu ka qaadan doonaa, si bilaash ku qaadanaa, sida haatan FC Inter News ee soo daabacday. Sidoo kaletana daafaca Brazilianka awoodda badan ee u ciyaara kooxda Torino waa Gleison Bremer, asigana wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Inter Milan, heshiiska shakhsigu la gaaray 4 sano contract eh. Interna haatan Torino wada xaajood kula jiraan si ay ugu wareejiyaan 30 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Empoli ee lagu magacaabo Kristjan Asllani asna Inter ayuu doortay, wuxuu backup u noqon doonaa Marcelo Brozovic oo mararka qaarkood lagu nasin doono. Marka Nerazzurri macalinkooda Simone Inzaghi si fiican u qaraabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, maamulka FC Bayern Munich madax adeeg way dhameeyeen. Sidaa darteed markii la fiiriyey mas-uulka ugu sarreeya Bayern, madaxa fulinta golayihii hore Oliver Kahn, wuxuu u sheegay wakiilka ninka lagu magacaabo Lewandowski, waa wakiilka Ben Zahavi, in ciyaaryahanka markuu dhamaystay fasaxiisa 1da July kusoo laabtay FC Bayern Munich si uu tijaabo caafimaad u maro, tababarkan uu qayb kaga noqdo. Munich waxay leeyihin Lewandowski waxaan ku leenahay xushmad, hal sana contractigiisa u dhiman, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023, meel loo fasaxaya ma jirto. Halka Lewandowski uu ku adkeysanaya asigana markuu soo dhamaystay fasaxiisa in ninkaas iyo Barcelona uu ka degi doono. Marka FC Bayern Munich waxay dhaheen lacag aan dhaafsanayna ma jirto Lewandowski, qandaraaska aan ku leenahay 12-ka bilood ha dhameysto. Sida caadigana waxaa lagu yaqaanaa maamulka Munich inay yihiin dabcan maamul go-aan adag. Haddii ay haa dhahaana dabcan waa haa, haddii ay maya dhahana dabcan waa maya. Saa darteed marka Lewandowski siduu Bayern kaga tegi lahay culays xoogan ayaa ka haysto.
Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, macalin Xavi shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Barcelona ay baxeen xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, kuwaasoo kale ah Riqui Puig, Samuel Umtiti, Mingueza iyo Martin Braithwaite. Wuxuu sheegay ciyaartooydan qayb inaysan ka ahayn qorshihiisa. Sidoo kale tana kulanka ugu dambeeya La Liga Spain Barcelona markay ciyaarto in ciyaartooydan la macsalaameynaya. Saa darteed marka Xavi hadda wuxuu bilaabay qorshihiisa inuu sii caddeeyo, maadaama uu doonay xilli hore ciyaartooyda kooxda uusan u baahnayn in laga diro, xilli horena dabcan uu soo dukaamaysto. Waa xagaagii ugu horreeyay Xavi si dhammaystiran u qaadanaya mas'uuliyadda Barcelona, isla markiina wuxuu bilaabay inuu warbaahinta la wadaaga ciyaartooyda uu dirayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, journalista caanka lagu magacaabo Ekrem Konur asigana wuxuu shaaca ka qaaday kooxda Barcelona dabcan inuu ka helo warbixin rasmi oo ku aadanay in Sergiño Dest ay fasaxayaan, waxayna ku doonayaan Amerikaankan 30 milyan oo euro. Kooxdii lacagtan bixis ayaa laga iibin doonaa xilli Man United, Chelsea iyo FC Bayern Munich qalqaale ugu jiraan Sergiño Dest oo hore ugu ciyaari jira Ajax. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan ayaa qandaraas kordhin u sameysay goolayaheeda way arag aysan ka maarmin Samir Handanovic oo tobanaan sano u ciyaaray, kaasoo guulo dahabi la gaaray. Sida Calcio Mercato ogaatay, xafiiska Inter waxay ka heleen dukumentiga ninkan uu saxiixay. Sidoo kaletana maalinta Isniinta lagu wadaa ama Talaadada nagu soo foolle in si rasmi warbaahinta loola wadaago Samir Handanovic inuu sii joogi doono garoonka San Siro inta laga gaara June 2023. Saaxiibada qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal markaan soo qaadana, shabakada Athletic waxay daabacaysaa kooxda Spurs ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Fraser Forster si uu backup ugu noqdo ama goolayaha labaad ugu noqdo Hugo Lloris. Spurs waxay iska fasaxayaan Gollini oo dabcan kooxda Atalanta iska leeda, waxay dhaheen ma iibsanin, wuxuuna ku laabanaa gudaha Talyaaniga. Saa darteed goolayaha way aragga Ingiriiska waxaa le xagaagan wuxuu isaga tagayaa kooxda Southampton asigoo ku biiri doona Spurs si uu dabcan backup ugu noqdo ama u fariisto goolahaya Hugo Lloris. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira Armando Broja oo weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea, laakiin waqti fiican ku qaadanaya Southampton milkiijiska leedahay. Kani waa 20 jir Albanian. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay u badantay ciyaaryahankan inay kaashi doonto. Milan ma ahan kooxdii ugu horeysay soo dalbatay Armando Broja. Ciyaaryahankan hore waxaa u rabeen qaar ka mid ah kooxaha Premier League marka la fiirsada Newcastle, West Ham iyo Southampton. Sidoo kale tan Inter Milan iyo Napolina baadigoob ay ugu jiraan, taasoo muujinaysa in wiilkan aad u tayo wanaagsan yahay, kooxaha Yurubna dabcan ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale, maxaa ka cusub mustaqbalka ninka lagu magacaabo Christian Eriksen? Wuxuu sheegay weli go'aan inuusan gaarin ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dabcan ka dhawaajiyey markuu EPL soo ilaaday kadib inuu go'aan qaadan doono maalinta Axadda wixii ka dambeeya. Qandaraaska kula jira kooxda kubadda cagta Brentford wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxdiisa hore Spurs oo doonaysa Danishka inay ka faa'iidaystaan, balse waxaa le Christian Eriksen abaalkii u gashay ma iloobi karo kooxda kubadda cagta Brentford oo bishii Janaayo siisa chance uu kaga soo muuqdo EPL, ilaa iminkan horyaalka uu ku raaxaysanayo. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni. Waxaa le Man City kaligeed baadigob uguma jirto, Spurs, FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida haatan FC Inter News ee daabaceyso. Inter Milan ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro, waana dabcan cadka libaaxa ee xagaagan Inter Milan ka dabcan ka kalluumaysan doonto. Sida caadigana xagaa kasta waxaa lagu yaqaan Inter inay ciyaarahan muhiima iibiyaan. Xagaagana Bastoni la gadaa. City iyo Spurs iyo Bayern midkii bixin karta 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro inta u dhexeyso ayaa laga iibin doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii macalin Carlo Ancelotti xaqiijiyay Isco inuu isaga tagayo kooxda Real Madrid, qandaraaskiisana uu dhacayo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu kaga mahad celinayo maamulka Madrid iyo taageerayaasha garab istaagga u muujiyeen iyo sanadihii quruxda badnaa uu la joogay. Isco wuxuu sheegay dabcan inuu sii wadan doono levelka ugu sareeya kubadda cagta. Waxaa macquul gudaha Spain inuu joogo ku biira Sevilla ama Valencia. Sidoo kale tan English Premier League, Arsenal, Spurs, Newcastle ayaa u gacan haatinay, halka waxaa la Italian Serie A markii la fiirshay AC Milan, Roma iyo Napoli ciyaaryahankan qalqaalo gaar ugu jiraan. Weliba Napoli waxay u arkaan bedelka Lorenzo Insigne oo kooxdan ka tagay, kaasoo qandaraaskiisa soo ilaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta Isco oo kooxda Madrid isaga taga, afar jeerna kula guuleystay UEFA Champions League, sidoo kaleetana in ka badan dabcan 100 gool ku lug yeeshay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku laabana akhbaaraadka Kylian Mbappe. Haatan waxaa ka cusub journalista caanka Fabrizio Romano inuu la xiriiray xarunta Paris Saint-Germain. Waxaa loo xaqiijiyay ninkan 3 sano contract qalinka inuu ku duugayo, heshiiskiisana uu dabcan ku ekaan doono June 2025. Wixii markaas ka dambeeya asigaa go'aanka yeelan doona haddii uu sii joogay caasimada Faransiiska iyo haddii uu ka tagay. Saddexdaas sanana waxaa la ogaaday inay ku baxeyso in ka badan 150 milyan oo euro mushaar ahaan. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa agaasimo Leonardo iyo macalin Mauricio Pochettino saacadaha nagu soo foolay si rasmi ah inay u xaqiijiyaan joogitaanka Mbappe, ciyaaryahankana qoyskiisa u hadli doonaan, sidoo kale tan cadeynaya mowqifkiis ku aadan in Paris Saint-Germain uu sii joogayo, sidoo kale tan uu qaadan doono 3 sano contract ah. Ugu dambeyntii sheekooyinka transferka aan quseynina soo qaadan karna waxaa qayb ka ah hambalyo waxaan leenahay Kevin De Bruyne oo loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League, waana markii labaad Waayihiis ciyaaro ku guuleysanaya abaalmarintan qaaliga ah. Kevin, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, 15 gool shabaqa gaarsiiyey, 7 caawin EPL wuu sameeyey. Sidoo kale dabcan ciyaaryahankan Belgiumkana City wuxuu ka caawin karaa maalinta Axadda eh ku guuleysiga English Premier League. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan hore wuxuu u guuleystay biladan sanadkii 2020, wuxuuna ku garaacay haatan Maxamed Saalax oo 2018 ku guuleystay biladan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Ruben Dias ayaa sanadkii hore ku guuleystay. Waxay ka dhigan tahay marka muddo 2 sano isku xigta eh ciyaartooyda u ciyaaraan kooxda Man City ayaa ku guuleysanayaan abaalmarinta dabcan sanadlaha ee English Premier League. Sidoo kale tan waxaa codeeyaan taageerayaasha, guddoonka Premier League iyo 20 kabtan ee kooxaha EPL kala duwan. Dhinaca kalena wiilka lagu magacaabo Phil Foden asna waxaa loo doortay dhalinyarada EPL kan ugu wanaagsan kadib markii bandhig qurux badan xilli ciyaareedkan uu sameeyey. Wiilkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu muujiyey mar kale siduu muhiim ugu yahay kooxda Manchester City, wuxuuna qarka u saaran yahay Axadda kooxda Man City inuu kula guuleysto ama dabcan kooxdiisa u difaaco hanashada EPL. Marka Foden waxaa loo doortay xidig ugu wanaagsan English Premier League kuwa dhalinyarada ah ee da'da ka hoos 23-ka sano. Waxay ka dhigantahay marka labada abaalmarin ee Premier League laga baxshay xilli ciyaareedka markuu soo gabagabo ugu muhiimsan waxaa ku guuleysteen laba xidig oo City ka tirsan, kuwaasoo kale ah Kevin De Bruyne iyo Phil Foden. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.